Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano, maxay salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan dhulgaala ugu hijroon? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel tira waan degayaa, reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheekh. Qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoogii bay aaminayn oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon. Laakiin Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Ilaahay waa naqaanaa sheekh. Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano, maxay salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan dhulgaala ugu hijroon? Haddaad Ilaahay taqaano, maxaa dhul islaam intaad uga tagto aada dhul gaala ugu qaxootiyoobi? Ma naqaano Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaano, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddaan Ilaahay dhab u naqaano, dhulkeennaa khayraadkiisa laynoo soo saari lahaa, barakaadka dhulkeennaan yaan arki lahayn markiiba. Se lacagtu u kala qiimo badan tahay bay macrifada Ilahayna u kala sarreysaay. Ogow, $5 iyo 10-ku isku qiimo maaha, 10-kiiyo 50-ku isku qiimo maaha, 50-kiiyo 100-ku isku qiimo maaha. Ilmaha yaree 5 jirka, bal waa kaase, waxaa tidhahdaa lacagta u kala fiiq, 5,000 oo shilin iyo 10,000 oo shilin kala dooro ku dheh, 10,000 buu markiiba qaadanayaa. Lacagta ilmaheena 5 jirka ayaa kala yaqaanaa se u kala qiimo sarrayso. Laakiin maanta dadka muslimiintu badana ma kala yaqaanaan siday diinta islaamku u kala qiimo badan tahay, ma naqaana maanta. Shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrinaya inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysana inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilaah u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay Alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaana. Ogaada, ninba ninku ka Alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanaya. Ogow, ka kaa Alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jala wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel tira waan degayaa, reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheekh. Haddii laga tegi waayana Carab baa la de, Carab baa la diinta. Dadka Carab baa noo keentee. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada madmadow, sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta, ma garanayno. Qadarkaad leedahaad garanayna adu maanta. Waxaan la mid noqonay gabadh caroosada oo hoteel aada u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya Bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo ayay gabadhii maxiisaday ag joogtay bay ku tidhi, "Na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn anna ii soo gur," bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, "Na ceeb, naga aamusa, na ceebayne, dadkan dhan bahe magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto special ah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga lagu diyaariyey, hana bahdilina, naga aamus," bay ku tidhi. "Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan kartaa adigu?" Caroosadaasi qiimaheega aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waayo, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmadaan haysano hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaaha. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innaka inagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta inagu. Ilaahay han barino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso, insha Allah dhahada, oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheegano, han baranno, han ka shaqayno, han ku camal fallo, ummaddana han gaadhsiino.